Isagu akademiyad buu soo geliyey dhalinyarada. Guuleed markii koowaad heer gobol ciyaaro, ninkii qoray ee ciyaarsiiyey baan ka mid ah. Shaqadana waa shaqo aan u baahannahay inaan dalkeenna gaarsiino, ubadkeenna gaarsiino, min tuulo, min gobol, min magaalo. Ilaahay waan u mahadnaqaynaa nabad dalkeenii oo ictiraafkii aynu hala joogno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Guuleed iyo tiimkiisa shaqada wanaagsan ay qabteen. Guuleed hadduunu tiim helin la shaqeeya, shaqada fiican may qabateen. Farifool farkaliyo fool ma dhaqdo. Marka Guuleed iyo kooxda la shaqeysa waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Shaqadan uu Guuleed iyo tiimkiisu qabteen waa shaqo dowladuhu qabtaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Guuleedoo waa saaxiib nahay inuu mas-uuliyadda intan laga qaaday, muujiyey dadaal badan muujiyey, uu noo soo saaray dhalinyar. Arrintani saddex qodob bay koobsanaysaa. Marka koowaad, in caqliga dhalinyarada la dhiso, jidhkooda la dhiso, akhlaaqdooda la dhiso. Marka aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay in arrintaasi dalkeena ka gashay, weliba si deg deg inta u gashay meel fiican gaadhay. Anigu dadka ku xidhan baan ahay muddo kooban. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu Guuleed muujiyey hogaamin iyo dadaal iyo karti. Marka waxaan leeyahay Guule, walaal mahadsan tahay. Shaqadana waa shaqo aan u baahannahay inaan dalkeenna gaarsiino, ubadkeenna gaarsiino, min tuulo, min gobol, min magaalo, si dhalinyarada akhlaaqdooda u wanaagsanaato, isdhexgalkooda u wanaagsanaato. Ta aadka u muhiimkaa ay u baahannahay arrintan in la dagaalanto waa qabyaaladda. Taas waxay ka caawinaysaa dhalinyarada halkan joogta inay walaala noqdaan, oo maanta ma oogeen mustaqbalka markay waaweynaadaan waxay ku tiraabi doonaan sidaa wasiirka ciyaaruhu sheegay, uu leeyahay Ilig iyo Siciid xildhibaankii aan isku galaas ahayn, waxay odhan doonaan hebel isku koox baan ahayn, isku akademiyad baan ahayn, walaalaan ahayn, xaafadaasuu nooga imaan jiray, xaafadoodu imaanayaan. Inay isdhex galaan, integrationkii dhalinyarteena qoqobku iminku yaro muuqdo, taa ku dhow wax badan bay ka taraysaa. Marka Guuleed aynu garab istaagno. Guuleed qof keliya keliya garab uma istaago, u baahna inaynu dad badan oo ganacsataa, dowlad, shicib, waalid aynu garab istaagno. Waxaan ku gunaanadayaa, Guuleed halkan da wuxuu inooga sheegay in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa garab istaagay. Maareeyaha u sacbino, maareeyaha u sacbino. Maxamed Cabdi Daarood shaqo wanaagsan buu qabtay. Waxaan uga mahadnaqaynaa isagoo isqarinaya oo dhuumanaya inuu shaqadaa qabtay, uunu ku faanin. Sadaqaduna laba jeerba waa faa'iido: ta la qariyaana waa faa'iido, ta la muujiyana waa faa'iido. Tartan bay muujisaaye ku dhac. Marka dee wataa durba lagu dayday oo agaasimii cisbitaalku ku dayday, Axmed Saki agaasimii wasaaradda caafimaad ku dayday, Tadhasa ku dayday. Annagu dowladda haddaan nahayn waa ku dayanayna, waa ka qayb qaadanaynaa, iyadoo uu wasaaradda ciyaaraha wasiirkii nala joogo. Waxaan u aragnaa un inaan arrintaa xoojino, inaan u arag carruur yararoo meel lagu hayo oo lagu maaweelinayo oo la yskaga tuurayo. Taasi ma aha. Waxa weeye barbaarin, toosin, edeb, dhexgelin, akhlaaqid in loo sameeyo ayaa xagaa ka muuqata. Guuleed anigu da iskulad manihiin, waa ka weynahay. Akademiyadan oo kale isagu akademiyad buu soo geliyey dhalinyarada. Guuleed markii koowaad heer gobol ciyaaro, ninkii qoray ee ciyaarsiiyey baan ka mid ah. Gobolka Daadmadheedh ayaan qoray, wuxuu noqday ciyaartooyadii ugu fiicnayd. Iminka de waa xoog oo nin dhismay, markaa isagoo jidh yaroo dhuuban oo ciyaal ah ayuu wuxuu noqday, hadduunu qofka koowaad noqon, qofka labaad oo lagu jecel yahay gobolkii iyo koobkii la ciyaarayay xilliga 13-kii. Annaguna 13-kii waa sii ritaayar garoow, waa ka baxayn. Markaa Guuleed akhlaaqdii wanaagsanayd, edaabtii wanaagsanayd, waalidnimadii inuu ku soo celiyey dhalinyaradii oo uga mahadnaqaynaa. Aynu garab istaagno. Waa mahadsanti. Salaam.